Waxaana wanaagsan meel kastoo ay sarag maqalka iyo idinka soo gaarayo, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Arooryo Suuban oo dabcan si toos idinkaga imanaya xarunta dhexe RTN uu ku leeyahay Nairobi. Markana aynu ku bilowno wararka nooga imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Soomaalida ee Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa waxa uu kulan casho sharaf ah u sameeyey xildhibaanadii dhowaan laga soo doortay ee labada aqal ee magaalada Kismaayo doorashadooda kasoo baxday, isagoo kulankaasi uga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kuraasta ku dhiman maamulka Jubbaland oo dabcan gaaraysa ilaa iyo 16 kursi oo laga soo doorto maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto magaalada Kismaayo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kula hadlaya magaalada Kismaayo, gaar ahaan madaxtooyada Jubbaland, ayaa waxa uu ku celceliyey in maamulka Jubbaland uu dhowaan soo dhammaystiri doono kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Garbahaarey, aysan ka hadhi doonin doorashada iyo dhaarinta xildhibaanada ee lagu ballansan yahay 14-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil sanada 2022-ka inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in iyadoo ay maqan tahay matalaada gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland qayb ka mid ah, doorasho Soomaaliya aysan gebi ahaanteedaba dhici doonin, taasi oo dabcan dadka Soomaaliya siyaasadeeda falanqeeya ay tilmaameen inay caqabad kale oo dhaarinta xildhibaanada dabcan kusoo biirtay ay noqon doonto, marka laga yimaado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo dhowaan sheegay inaysan ka qaybgeli doonin dhaarinta loo ballansan yahay 14-ka bishan, kadib markii ilaa iyo saddex kursi oo maamulkaasi laga soo doortay ay guddiga doorashooyinku dib u celiyeen, tilmaameenna inaan la raacin dabcan habraaci doorashooyinka dadban ee heer federaal loo marayay. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dabcan arrimahaas ka hadlaya ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay inaysan marnaba aqbali doonin sida ay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya qaarkoodba ay qabaan ee ah in kuraasta 16-ka ah ee taalla magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ay kala qaybsadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo isagoo Jubbaland maamula. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dabcan sidoo kale waxa uu tilmaamay in 16-ka kursi ee Garbahaarey taalla ay loo qaban doono doorasho xor iyo xalaala, cid kasta oo isu soo sharaxdana dabcan ay ka qaybgeli doonto, taasoo dad badan oo doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo markii ay daawadeen ama arkeen natiijooyin ka soo baxay su-aal ama calaamad su-aal ka keenay. Haddaba Axmed Madoobe oo xildhibaanada laga soo doortay Kismaayo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku matali doona gobolada Jubbooyinkana hadaladiisi waxaa ka mid ah.
Baarlamaan waa hay-adda sharci dejinta, waa hay-adda ugu sarreysa institutionka dowladnimo. Saddex buu ka kooban yahay: waa fulin iyo sharci dejin iyo garsoor. Waxaan u malaynayaa saddexdii shantii sanaan hadda soo dhaafnay, hay-adihii laba hay-adood shaqadooda hal hay-ad baa qaadatay. Hal hay-ad yaa waxay qaadatay laba hay-adood shaqadoodii. Garsoorna ma shaqaynaynin oo caqabado badan buu la kulmay. Baarlamaankuna waxaan odhan karaa baarlamaan ma ahayn shantii sano baarlamaankii shaqaynayay. Saa baarlamaanku waa hay-adda matalaysa mujtamaca Soomaaliyeed ballaadhkiisa iyo dherarkiisaba. Baarlamaanku waa hay-addii sharciga dejinaysa ee gacanta ku haysay. Baarlamaanku waa marjicii loola soo noqonayo shuruucda waddanku ay ka soconayso. Macalasaf shadiid, waxaan gallay sannado aan saa isu daba wareegeyn. Waxaan gallay sannado institutionadii iyo sistamkii la dhisayey muddo maanta dib ay u noqdeen, oo wixii lasoo falkinaya maalintii oo dhan habeenkii dib loo furfurayo. Waxaan gallay sannado qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya la sheeganaya kambeynka lagu soo galay meesha ugu xumayd ay gaadhay, oo maanta aan arkayna dayaca dowladnimadii Soomaaliya ay lugaha la gashay. Waxaan gallay sannado doorashadii hal sano iyo ziyaado maanta ay dhaaftay waqtigeedii, oo weliba loo sii ciil qabo inayna doorasha dhicinba.
Waxaan gallay sannado Shabaabkii uu noqday awoodda sare ee gacanta dowladnimada waxa iyagu gacanta ku haya. Laakiin waxaa maanta caqabad noqotay dowladdii Soomaaliyeed iyo kuwii duurka ku jiraan la dagaalamayne manhaj ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u hadlaysnaa inaan maanta la kala garanayn qaarkood xukunkii maanta jiray oo maanta dowladnimadii iyagu ay nooga dhow yihiin. Idan wuxuu markaa halkaa ay noqoto, maxaa kuu soo baxayo kuu oolaya? Waxaad moodaa kuwii beesha caalamka laftirkoodu inay raxmatowsanayaan oy u nugul yihiin oo ay fiirinayaan iyagoo arka khaladka noocaas oo kale ah. Ma PNG baa laga wareegi? Ma waxaa laga wareegaya caqabad kale oo imanaysa? Laa nadri. Dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ugu xun bay maraysaa. Inaana maanta askarigan iyo Shabaabkii kala garanaynin, oo maanta Muqdisho markaad tagto qofkaad iska ilaalinaysa midka uu yahay aadan garanayn. War ma ka nabad sugiddaad iska ilaalisaa mise kii Shabaabkaa baad iska ilaalinaysaa? Waxaa hubaala inaan wax badan xogogaal ka nahay waxa dhacaya, inaan wax badan xogogaal ka nahay oon odhan karo maanta wax badanoo dhacayaay gacmo Shabaab keliya kuma dhacayaan ee gacmo isku jiray ku dhacayaan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, hubaal waxaa Ilaahay berri inuu idinkula xisaabtamayo. Hay'addani war wixii 5 sano aan soo dhaafnay lagu jiray, inta xildhibaanada ahaana way garanayaan qaarkood, iyagoo golihii kusii socdaa dhexda laga celinayay. Soo runtay maaha? Iyagoo baarlamaankii kusii socda oo shaqo loogu yeedhay baa la odhanayaa ma gelaysaan intiinaasi, oo loo diidaya fadhigii baarlamaanka. La jiifiyaano bannaantii Qaadi Huurshe yaan ku jirnay 5 sano ah. Culayskii iyo daba Shabaab dagaalkii lagula jiray waa soo urursaday oo dowladda dhexdeeda dib ugu soo noqday. Waxay la tahay arrintaasi waa arrin caqabadeeda iska leh. Waxaad garataan mas-uuliyadda idin saaran, waxaad garataan dadku waxay idinka sugayaan. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegayay, kuwo badan oo shalay xildhibaanaha baan maanta iyagu xataa dib u soo noqon oo macnaha waxay ka shaqaynayaan garanaya, xataa damiirkoodaa siin waaya intay yimaadaan inay tartamaan iyadoo cid waxu qabtaa ayna jir. Hal qof aan inagu cid u diidnay ma jiro, laakiin qofku isagu hadday noqoto, waayo deegaanka adoo Soomaaliya oo dhan baarlamaan u ah, haddana xuquuqda kula jirta iyo waajibaad badan iyo at least war haddaad minxa heli iyo haddaad xun yani waxuun xataa haddaad deegaankii doorashadaadu ay ahayd wuxuun aad u qabat, ilaa amaad gaadhi booyadoo biyaha xataa aad ugu tabarucid oo la dhaaminayo, ood hay'ad iyo wuxuun usoo raadisid, ood minxa kala soo shaqaysid, whatever. Qofkan xildhibaankii deegaan doorashadiisa inuu tago oo uu mararka qaarkood waqtiga fasaxa uu tago oo wuxuu tari karo uu taro, wax badan u badan. Laakiin hadday noqoto maba aanaan aragoo maalintii aan tegay baa iigu dambeysay, maalinta dambe haddana 4 sano kadib baan kusoo noqonayaan haddana arkaya, macno ma samaynayso. Marka waxay la tahay xildhibaano cidna uma maqna, ceella uma qodna. Waddankaasi dadka uu sugaya waa dadkiinan. Waxa maanta ay Soomaali sugaysaa waa dadkiinan. Waxa Soomaali ay taariikhdeedii rabtaa inay waraway qabka laga hadlaya dadkii wax sheegaya maanta halkeen ku dhacnay. Waxaan maanta gaadhnay dowlado sheegay intii lasoo qaatay in la yidhaahdo hebel la iisoo dila, hebel saa iisoo yeela. Halkaasaa dowladnimadii Soomaaliya iyo qabkii Soomaaliya halkaasuu maanta gaadhay. Waa wax ayaan darro ah, waa wax nasiib darro ah, waa wax u baahan xildhibaanow. Waa inaad ogaataan hay'adda ugu sarraysa ee waddanka inay baarlamaanka tahay. Waa beentayba sharciga marka laga hadlayo labada laamood oo kaleba waa wax idinka gacantiina ku yimaada. Baarlamaan baa la soo doortay, dad baa soo doortay, waxaa kalea yimaadaay se wax gacantiina kadib ku imanaya maaha. Macid iyadu si kale qab kale ku timaadaa jira, taasay ku imanaysa. War sharciga dib u akhriya oo dastuurka akhriya. 2016-kii waxyaalaha dowladdii hore ku wareejinay waxay ahayd, war doorasho dadban baanu gallay ee doorashada soo socota ha noqoto qof iyo cod.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo hadal jeedintan ka jeediyey munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ujeedkeedu uu ahaa in uu dabcan munaasabad soo dhaweyna u sameeyey xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Arooryo suuban dhammaantiinba. Markaana magaalada Muqdisho ayaanu eegeynaa. ATMIS waxa ay dabcan ka hadashay fariin ka soo baxday oo siyaabooyin kala duwan dadka siyaasadda falanqeeya ay u qaadaadhigeen, taasi oo loo arkayay bayaanka ka soo baxay mid carqaladeynaya hanaanka iyo howlaha doorashooyinka, gaar ahaan iskudayada ka socda xafiiska Rooble ee ah dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay shahaadada xildhibaannimo ka guddoomiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal. AMISOM ayaa sheegtay inay bandowga lagu soo rogay xerada Xalane uusan ahayn mid dhibaato ku ah hanaanka doorashada ee dalka. Dhaarinta xildhibaanada ayaa 14-ka bishan lagu qabanayaa Xalane, waxayna ATMIS sheegtay inay sugayso ammaanka Xalane oo ay amnigiisa xaqiijinayso. ATMIS ayaa sheegay inay ahayd wax horey loo sameyn jiray tilaabadan ay qaadeen oo aysan ahayn arrin haatan ugub ah. Waxay sheegeen in mas-uuliyad gaara ay iska saari doonaan, siday hadalka u dhigeen, nabadgelyada magaalada caasimadda, gaar ahaan shaqada ugu muhiimsan ee haatan gabagabada ku dhow oo ah, siday hadalka u dhigeen, dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. ATMIS, howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay sharaxaad cusub ka bixisay xayiraada lagu soo rogay xerada Xalane, sida ku cad qoraal hore ka soo baxay 8-dii Abril. Xayiraadaas oo si rasmi ah u dhaqan gashay dabcan shalay oo ahayd taariikh 10 Abril ayaa socon doonta ilaa 16-ka Abril, waxayna kusoo aaday xilli la filayo in Xalane ay ka dhacdo dhaarta xildhibaanada cusub ee 14-ka Abril 2022-ka. War-saxaafadeedka cusub ee kasoo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid taxadar ah oo howlgalka uu qaadayo tan iyo markii la asaasay 2007-dii, si looga hortago, ayay tiri, in argagixisada ay jebiyaan amniga xerada xiliyada ay jiraan halisaha amni iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah. Xayiraadii ugu dambeysay ee guud ee xerada la geliyey ayaa dhacday 17-kii Disembar 2021-kii ilaa 8-dii Janawari 2022-ka, sida lagu sheegay qoraalka ATMIS. ATMIS ayaa xaqiijisay in xayiraadan aan marnaba looga dan lahayn in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada cusub. Xayiraada bilaabatay oo dhammaan doonta 16-ka Abriil 2022-ka sina loogama dan lahan in lagu carqaladeeyo ama lagu qasbo in lagu hakiyo ama lagu farageliyo xafladda dhaarinta xubnaha cusub ee loo doortay baarlamaanka ama dhaqdhaqaaq kasta oo doorasho ama shaqooyinka dowladda ee xerada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay. Ujeedka keliya waa in la fududeeyo howlaha hadafkoodu yahay in lagu xaqiijiyo in xerada noqoto mid ammaan ah oo nabad ah xilliga muhiimka ah ee doorasho oo ay ku jirta xafladda dhaarinta iyo sanad guurada 62aad ee ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan bisha Ramadaan. Qoraalka ayaa intaas ku daray in ATMIS ay la shaqaynayso ciidanka xoogga dalka si loo xaqiijiyo in dhamaystirka hanaanka doorashada loogu guuleysto jawi nabadeed oo aan rabsho lahayn. Al-Shabaab ayaa weerar dhimasho leh ku qaaday Xalane 2 toddobaad ka hor, halkaasoo ay ku dishay lix qof oo shan ka mid ay ahaayeen ajaanib, halka qofka kalena uu ahaa Soomaali. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa looga wada hadlay doorashada golaha shacabka oo heer gabagaba ah maraysa iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la qorsheeyay 14-ka bisha Abriil. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkaystay in sidiisa loo dhaqangeliyo jadwalka dhaarinta xildhibaanada oo uu horey usoo saaray guddiga FIID, kaasi oo fulistiisu inaga xigto dabcan sida ka muuqata 4 maalmood.